Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay waxyaalaha dadku ay ku cudur daartaan ama kaaba hor istaagi kara inaad gaartid yoolka aada leedahay. Waxaynu soo sheegnay lix shay. Kii toddobaad baan maanta bilaabaynaa. Kan toddobaad waxa waaye inaadan ku tarkiisinin oo ku dhejinin oo ku concentrate ganayn madaxaaga wixii aad doonaysid inaad samaysid. Af Ingiriiska focus iyo concentration baa la yihahdaa. Xalaqa dhan baynu uga soo hadalnay arrinta iyada ah ee ku laabo. Muxuu kaa dhimayaa haddii aadan wax aadan rakisin? Nin la yiraahdo Tracy oo aan hore usoo sheegnay wuxuu yihi: guusha waxaa lagu gaaraa inaad ku jeedisid maskaxdaada oo dhan waxyaalaha aad doonaysid ee aadan ku jeedin waxyaalaha aad ka baqaysid. Badanaa dadku waxa walwalka iyo cabsida iyo waxa u keena waxay ka baqayaan bay had iyo jeer ka fekeraan oo maskaxdooda ku jeedaa. Taas waxay ka hor istaagaysaa inaad guulaysatid ama aragtid fursadaha ku hor yaal ood ku guuleysan kartid. Marka taa cabsida wayn ka hadli doonaa, laakiin shaqa haddaa qabanaysid ha ku qaban adigoo multitasking wax la yidhaahdo, waxyaalo badan hal mar isla qabanaya. Kirli baa dabka kuu saaran, gurigii baad xaaqaysaa, muxuu ahaa, waa haddana wax kalaas sii samaynaysaa, telefisyon baad fiirsanaysaa, telefon baad ka jawaabaysaa. Waxaasoo dhan tashtiid waxay ku ridaysaa maskaxdaadii inay kala tagto. Marka uma badna inaad waxa aad qabanaysid aada si fiican u qabatid. Marka si ay yoolkaaga u gaartid, waa inaad yoolkaaga ama hadafka aad u socotid ku jeedisaa maskaxdaada oo dhan, oo markaas had iyo jeer wax kasta oo suurtoobi karaya, si kastaad u gaari kartid iyo waxyaalo kasta u kaalmaysan kartid iyo dad walbaad u kaalmaysan kartid aada baartaa ood ka fekertaa ood ku maarata fekertaa. Intaad ku fekeri lahayd amaan jabaa, amaan khasaaraa, amaan waxay ii suurtoobi waayaan, ama hebel isaacidi waayaa, waxaasoo dhan waxa waaye. Sideedana fursadaha waxaa hela oo gaara qofkii raadiya fursadda oo xooggiisa saara. Taariq Suweydaan, doctoorka la yidhaahdo oo Kuwaitiga ah, wuxuu yidhi: fursadaha laba loo qaybiyaa: fursado iska kaa soo mara hal mar iyo fursado adigu aada samaysatid. Innaga Soomaaliya haddaynu nahay, fursadaha waxaynu u naqaanaa mid iska kaa soo martay uun. Maya, maaha. Nisbada ama percentage-ka ama tirada boqolkiiba ay ka tahay inta iska kaa soo maraysa, intee bay ka tahay inta adiga aada samaynaysid? Inta ku soo maraysa waxay la mid tahay 0.02%. Waa wax hal shan meelood loo qaybiyey la-eg baa ku soo marayo fursadaha iska socda oo Soomaalidu ay taqaano, ha waa u gashay iyo waa helay iyo waa maxaan aha, fursad baa soo martay iyo inagu fursadaha saas. 1% hal shan meelood loo qaybiyey, 0.02% waa kuwa kusoo maraya. Kuwa adigu aad samaysanaysid fursadahana waa 99.98%. Marka waxaan lagu leeyahay fursad baa soo martay waa fursad aan loo dadaalin. Saa awgeed baa fursadaha waxaa arki kara ama ka faa'iideysan kara qofka maskaxdiisu soo jeedo. Amaa qof maskaxdiisu maqan tahay, ha ku maqnaato waxyaalo uu ka baqaayo ama waxyaalo uu ku walwalsan yahay ama waxyaalo hore tegay ama waxyaalo mustaqbalo soo socda oo isaga faa'iide aan u lahayn, qofkaasu ma arki karo fursadaha. Ama qof maskaxdiisu ku maqan tahay qaad iyo khamro iyo daroogo iyo fadhi ku dirir iyo waxyaalahaas, u malayn maayo qofkaasu fursado badan inuu arki karo. Maxaa yeele maskaxdiisu kuma jeedo hadaf.
Waxaana ugu wacan qofka isaga noocaasa inuusan hadaf lahayn ama yool lahayn bay u badan tahay. Waana midii koowaad oo aan ku bilownay ceebaha qofka ka hor istaaga yoolkiisa inuu gaaro ama ay dadku ku cudur daartaan. Marka walaal, iska ilaali arrinta iyada. Haddaad wax qabanaysid, labadaa gacmood ku qabo, labac labacna ha noqonin oo maalinna wax qabta, maalinna wax daaya. Taasoo kale waxa weeye meel laguma gaaro. Shaqo isdaba jooga oo tabar la saaray iyo fikir weyn la saaray ayaa guulaysata. Tan labaad oo iyadana laba maahe, waa midda sideedaad, waxa weeye cabsi a ka baqaysid inaad guul daraysatid. Inaad guul daraysatid waxa weeye waa wax iska dabiici ah. Mana jiro qof xayaatadiisa intuu iska bilaabay guul un iska wada un. Taas haddaad aaminsan tahay, waad khaldan tahay. Qof kasta guuldarro waa leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi weligiiba meel lagu jabaan qila jiqila buurnaaye buu yidhi. Yani khibrad buu yeeshay. Sideedana u fiirso, hebel khibrad buu leeyahay haddii lagu yiraahdo, macnaheeda ma taqaan? Khaladaad badan buu soo galay waay, khaladaad badan buu soo galay. Marka waa yaqaana meeshii lagu jabaayey, meeshii laga kacayey. Ama inuu iska qofku hadduu iska guuleysto isagoon khaladaad samaynin, waxa waay kaasu ma laha khibrad baa la yihahda ama khabiir ma noqdo. Kolka ha ka baqin inaad guuleysatid. Qofka ka baqa inuu guuleystana guul ma gaaro. Guul waxaa gaara qofka aan baqin. Ha baqin. Haddii tiraahdid laba qofba wax ma bartaan bay yiraahdaan Carabtu, qofka kibirka badan iyo qofka xishoodka badan. Sababtoo waa lagugu qoslayaa, waa kan weeye, waad fashilaysaa, dadka hortiisaad ku ceeboobaysaa, maxaa lagu oranaya, weligaa wax baran maysid. Marka sideedana jabka waxaynu hore usoo sheegnay in wax laga barto. Haddaa maanta jabtid oo berri jabtid oo saadama jabtid, waxaad noqonaysaa qof khibro badan. Tan saddexaad ood iska ilaalinaysid oo ku horseedaysa inaad ku jabtid waxa aad samaynaysid waxa waaye inaad ka baqdid dadku inay wax kaa sheegaan. Dadku inay wax kaa sheegaan haddaad ka baqaysid, hadde waxa weye meel gaari maysid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Ceeb maaha inaad khaldantide, waxaa ceeba inaadan ka soo noqon ceeb xumaantii aad samaysay. Waxay Carabtu yidhaahdaan: "Alrujuucu ila alxaqi fadiila." Xaqa in loo soo noqdo waa fadl, ceeb maaha. Inaad tiraahdo waan khaldanahayna ceeb maaha. Sidaynan ceeb u ahayn ma aqaani haddaad tiraahdo. Innaga waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo baadiye ka soo galay hadda oo siyaasaddii kaaga warramaya, oo dhaqaalihii kaaga warramaya, oo wax walba ka warramaya. Marka taa looma baahna. Arrintaa waa inaad ka dagaalanaa, waa inaadan nafsadaada kala dirirtaa, waa inaadan eegin dadku waxay sheegayaan. Eeg waxay sheegayaan ma runbaa mise run maaha. Intaas ayaan maanta kusoo koobayaa arrimaha kaa hor istaagaya guusha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.